Markaad ka fikirayso xabsiyada, waxaan qiyaasaya inay fikradahaagu ay ku badan yihiin sawirada xabsi ciriiriya, heerka dariiqyada mugdiga, jahwareerka hawada, helid la'aanta cunto kugu filan markaas, hanasho la'aanta dabiiciga qoraxda. Laakiin ka war haddaan kuu sheego inay xabsiyada oo dhami sidaas u ekeen? Dhab ahaantii waxaa jira qaar adduunka oo dhan kana jiraan waxyaalaha aan kuu sheegay, maankagana ka guuxaya. Ma rumaysanaysaa inay jiraan xabsiyo ka nolol iyo meeqaam sare iyo hoteelada caalamka ka jira, dambiile kastana uu ku fikiro soo qabashadiisa inuu ku noolaado xabsiyada noloshiisa inta ka dhiman? Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa ilaa 10 xabsi. Dhammaadka fideoga aad hanan doonto ku biiritaanka mustaqbalka xabsiyadan layaabka badan ay ku jiraan dambiilayaasha ugu nasiibka badan. Xabsiga koowaad waa Bastøy. Waxa uu ku yaalaa Norway, jasiiradda Bastøy Oslofjord. Xabsigan ayaa lagu tiriyaa xabsiyada ugu daryeelka badan marka laga qiimeeyo dhowr bilood ay ka mid yihiin heerka amniga, qolal jiif ay yaaliin sariiro, tiifiyo iyo nooc walba oo lagu talagalay isku dhan guri. Xabsigan waxaa ku jira in ka badan 100 qof oo maxbuus ah, kuwaasoo gudaha dhismaha ku raaxaysanaya waxyaalaha raaxada sida teeniska, fardafuulka, kalluumaysiga iyo qorraxda. Guryo loo nashqadeeyay hab taagan laguna qurxiyey beero si ay maxaabiistu ugu shaqeeyaan. Maxaabiistan ku jira xabsiga lamoodka ee raaxada ay u badan tahay inay maxaabiistu ilaawaan inay xabsi ku jiraan. Xabsiga labaad waa HMP Adwell. Waxuu ku yaalaa dalka Scotland. Xabsi waxbarasho loo qoondiyey maxaabiista, loo nashqadeeyey gudihiisa hababka hoteelada caalamka jira. Xabsigan ayaa maxaabiista ku kordhiya ogool aqooneed, iyadoo 40kii saacadood asbuucii la barayo xirfadaha muhiimka ah, si gaaritaanka bixitaankooda ay dib xirfadooda ugu nolol samaystaan iyaga iyo faamilkooda. Xabsigan ayaa ku jira ugu yaraan 700 oo maxbuus. Hubaal waxay ku jiraan gacmo wanaagsan. Kanina waa xabsiga ugu wanaagsan adduunka. Xabsiga saddexaad waa Otago. Waxa uu ku yaalaa New Zealand. Xabsi loo qaabeeyey hab casriya, laguna dhammaystiray agab walba ay u baahan yihiin maxaabiista: qolal raaxa leh, tiifiyo, barkadaha dabaasha, garoomo iyo nooc walba oo raaxo ah. Kama maqna tacliinta iyo baridda maxaabiista xirfadaha mugga leh. Xabsiga afraad waa Liibin. Waxa uu ku yaalaa Australia. Xabsi deganaan qurux badan leh, laguna talagalay dambiilayaal aanan rabshad lahayn. Xabsigan waxa uu maxbuus kasta siinayaa qol u gaara, musqul iyo kushiin, si uu u dareemin qaraarka xabsiyada ka jira caalamka. Xabsiga Liibin kama maqna garoomo, qolalka jirdhiska iyo xarumo lagu talagalay madadaalooyinka. Xabsiga shanaad waa Aranjuez Prison. Waxa uu ku yaalaa Spain. Xabsigan ayaa ah xabsiyada ugu nolosha fiican marka laga qiimeeyo xabsiyada caalamka jira. Xabsigan ayaa u oggolaanaya maxaabiista inay carruurta ku korsadaan xabsiga dhexdiisa, helitaanka dartii nooc walba oo nolosha ay ku socon karto. Xabsigan ayaa leh qolal ay ku qaabaysan yihiin sariiro, telefishinno iyo goob dhalaan ku ciyaari karaan. Hubaal la qabsiga waalidiinta xabsiga ma aha arrin fudud marka laga dheehdo xaqiiqda xabsiga iyo xorriyadda. Xabsiga lixaad waxaa loo yaqaanaa Champ Dollon Prison. Waxa ku yaala Switzerland. Xabsigan ayaa ah mid ay buux dhaafiyeen maxaabiista, balse loo bedelay xabsi u eke. Xabsigan ayaa ku qaleebaysan qolal ballaaran oo jiif ah, sariiro, telefishinno, musqulo iyo nooc walba oo looga baahan yahay materiyaalka nolosha fududaynaya. Xabsiga toddobaad waa Wuxuu ku yaalaa Jarmalka, magaalada Hamburg.
JVA Full.
Xabsigan ayaa xabsi ay maxaabiista ku jireen muddo badan, kuwaasoo ku raaxaysanaya qolal ballaaran oo leh sariiro, musqulo heer caalamiya, telefishinno. Xabsigan ayaa maxaabiista u oggolaanaya inay siiyaan mashiinada waxtarka u leh. Xabsigan waxa uu leeyahay qolal madadaalo iyo kuwo lagu talagalay shirarka maxaabiista dhexdeeda. Xabsiga sagaalaad waa Halden. Waxa uu ku yaalaa Norway. Halden waxaa loogu yeeraa xabsiga ugu bini'aadantinimada fiican sabab darteed. Maxbuus kasta waxuu ku raaxaysanayaa meelo raaxo leh, beero iyo doogga, iftiinka dabiiciga ee qorraxda, fasallo xirfad dhis ah, qolka nasashada ay ka buuxaan bandhigyo sida tiifiyada, shaleemooyinka, goobaha ciyaaraha laga dhehdo, goobo jimicsi, goobaha muusiga lagu tumo. Arrimahan oo dhan ayaa xabsiga ka dhigaya riyadii maxbuus kasta uu ku fikri lahaa maalin inuu ku biiro xabsigan la yaabka badan. Xabsiga 10aad waa Cebu. Waxa uu ku yaalaa Philippine, iyadoo xabsigan Cebu laga yaabo inuusan u dhignayn heerka raaxada xabsiyadan soo sheegnay, balse waxaa lagu daraa xabsiyada ugu fiican dunida heerka helitaanka maxaabiista nolosha asaasiga ah. Maxaabiista ayaa ku dhiirataa wakhtiga firaaqada iyagoo ciyaaraya qoobka ciyaar, heeso, iyagoo dooranaya numbarka muusika ay jecel yihiin, iyagoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga soo saaritaanka qolalka ay degan yihiin.